Fariin culus oo ay soo direen Midowda Afrika una direen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Maxay tahay fariintaasi, saaxiibayaal? Waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee Aqalka Sare. Qodobo dhowr ah ayay isla falaqeeyeen labada mas-uul, waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku dhagaysan doontaan xiisadii ugu horreysay ayaa mar kale waxa ay ka dhex qaraxday guddiyada doorashooyinka. Maxay tahay xiisadaasi oo ay salka ku haysaa? Waan idiin soo gudbi doonaa, daawadayaal. Ma dhabbaa in Cabdicasiis Laftagareen uu ka qaybgeli doono shirka uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Maxaa ka jira warar hoose oo ayaa sheegaya in ninku uu ka qaybgeli doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran? Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena aynu ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee channelkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aa saarato channelka, like garayso, siina share garayso, si muuqaalada halkan aan soo gelino ay idiin soo gaaraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Aynu ku bilownaya, Ururka Midowda Afrika ayaa war cusub waxa uu ka soo saaray xaaladda sii cakirmaysa ee Soomaaliya, gaar ahaan xiisada ka taagan Villa Soomaaliya ee u dhexeysa madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddiga ah Midowda Africa, Muuse Faki Mahamat, ayaa fariin toos ah u diray labada dhinac, waxa uuna ugu baaqay in ay ka wada hadlaan xiisada dhexdooda ah. Muuse Faki Mahamat ayaa sidoo kale xusay in loo baahan yahay in la xakameeyo xiisada qaraxday, islamarkaana la soo celiyo wada shaqeynta labada xafiis. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay muhiim tahay in la joojiyo hadallada kulkulul ee sii hurinaya xiisadda, islamarkaana la fikiro mustaqbalka Soomaaliyana lagu xisaabtamo. Midowda Afrika ayaa marar kala duwan ka hadlay xaaladda adag ee Soomaaliya, waxa uuna mar kasta ku booriyaa madaxda Soomaaliyeed in ay ilaaliyaan xasiloonida dalka. Bayaankan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisada Villa Soomaaliya, taas oo saameyn ku yeelatay doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan Golaha Shacabka oo waqtigan ka soconaysa qaar kamida dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu dooranayo xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ee Somaliland la magac baxay. Soomaaliya waxaa weli dood xoogan marka ay ka taagan tahay hanaanka doorashada oo ay si weyn u dhaliileen mucaaradka oo ku eedeeyay hogaanka dalka boob doorasho in ay ka wadaan. Si kastaba, qorshaha ayaa ah in markaa Golaha Wadatashiga Qaran ay go-aan rasmi ah ka gaaraan arrintan si loo soo afjaro xiisada taagan ee hareysay doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo horey u diiday inuu ka qeyb galo shirka uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa hadda lasoo sheegayaa in uu bedelay go-aankiisii, sida ay inoo xaqiijiyeen nilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo kamid ah xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble. Lafta Gareen ayaa ugu dambeyn aqbalay inuu ka qeybgalayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu iclaamiyey Rooble. Lafta Gareen ayaa la sheegay in uu cadaadis xoogan kala kulmay beesha caalamka, taasna ay keentay inuu aqbalo ka qaybgalka shirkaas, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey u sheegay in uu ka qeybgeli doono shirka uu iclaamiyey madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna sababta ku sheegay inay tahay isagoo aan ku qanacsanayn isbedelka uu Rooble ku sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka, isku dirkana uu ka dhex dhaliyey guddiyada doorashooyinka, sida uu ku dhaleeceeyey hanaanka ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo doorashooyinka dalka. Ilaa iyo hadda lama shaacinin waqtiga rasmiga ah ee uu furmi doono shirka madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse waxaa la filayaa in uu furmi doono isbuucan gudihiisa ama dabayaaqadiisa intaba. Waxaad dhegeysanaysaan, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena Wararka TV. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aada soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa mar kale, saaxiib, inaad subscribe aa saarato, like garayso, siina share garayso, si muuqaalada aan halkan soo gelino ayaa saxaabtaada u gaaraan.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ahaan waxa uu haatan markaa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyadoona uu bilaabay kulamo siyaasadeed uu la gelayo xaaladda cakiran ee ka taagan dalkana looga hadlayo. Waxa uuna la wadaa qaar kamid a midowda murashaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo markaa iskugu jiro golo shacab iyo golo wasiire intaba. Axmed Madoobe ayaa maanta qaabilay guddoomiyaha ama guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana labada mas-uul kulankooda ku weheliyey Senator Fartaag markaa oo laga soo doortay Jubbaland. Isna kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid xoog markaa waraysi ah, waxa uuna ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, guriga uu Muqdisho ka degan yahay. Labada mas-uul ayaana si gaar ah diiradda u saaray sidii looga gudbi lahaa xiisada hareysay doorashooyinka si xal loogu helo xaaladda kala guurka ah ee haatan lagu jiro. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey Rooble, kaas oo la filayo in go-aan rasmi ah laga gaaro xiisada siyaasadeed ee dalka. Dani iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa ay xalay kulan hordhac ah la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah oo ay kala hadleen arrimaha ka taagan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaruhu uu horay bishan u iclaamiyey. Soomaaliya waxaa weli ay dood ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka, iyo waxaa sidoo kale jira muran xoogan oo hareeyey isla markaana ka dhex dhashay labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, waa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah oo muran uu hareeyey hogaanka dalkana isqabqabsi waqtigan kula jira, waa labadooda ay ku wada jiraan. Waxaa weli ay dood adag ay ka taagan tahay sidoo kale iyo xiisada culus guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo heer dowlad goboleed ee SEIT, kuwaasi oo muddooyinkii dambe wajahayay culeysyo xoogan iyo sidoo kale eedeymo loo jeediyey. Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee muddada xilhaynta ay ka dhammaatay ayaa shaaca ka qaaday in weli ay dhibaato ka jirto guddiyada doorashada. Xildhibaanka oo horey kursigiisa dacwad uga keenay balse loo xukumay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaciyey in loo baahan yahay in sixitaan deg deg ah lagu sameeyo guddiyada FID iyo SEIT ee doorashooyinka dalka. Waxaana doonayaa, ayuu yidhi, inaan markaa ka hadlo guddiyada SEIT iyo FID iyo khilaafaadka markaa khilaafaad iyo sidoo kale iyaga oo la tabay, laakiin markaa dhibaatada ugu weyn waxa ay ka jirtaa waa labada kale ee sixitaan deg deg ah ayuu FID u baahan yahay oo waaba uu bilaabmay, ayuu yidhi Carab Ciise. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guddiyadan ay horseedeen musuq maasuq, isla markaana aysan dan la lahayn ama ka lahayn, aan idhaahdee, qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanku. Guud ahaana saaxiib yaal, barnaamij wareedkeennii aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa saaxib inaad subscribe saarata channelkeena, like garayso, siina share garayso.